Mukesh Rishi waa jilaa caan ah oo muddo dheer ka soo shaqaynayay filimada shirkadda Bollywood-ka ee waddanka Indiya, waxaana uu si gaar ah magac ugu leeyahay kaalimaha loo yaqaano laadirka. Waraysi uu dhowaan uu bixiyey atoorahan ayaa abuuray hadalhayn aada u ballaaran kadib markii uu shaaca uu ka qaaday inuu dhibaato iyo culays badan uu kasoo maray xirfadiisa, isagoo heer aada u hooseeya kasoo bilaabay, ayna suurto gashay inuu noqdo halyeey. Xidigan ayaa ka sheekeeyey qaabkii isagoo aan wax garab ah haysanin uu kusoo galay filimada, dhowr jeerna oo ugu hongoobay bilowgii hore. Dhowr filim uu qeyb uu ka galay ayuusan wax faa'iida uusan ka helin. Ugu horeyn waxaan sameeyey koorsooyin jilista filimada ah, kadib waxaan helay xoogaa xayeysiime ah. Waxaan isku dayay inaan kaalin ka helo filimka lagu magacaabo Tipu Sultan. Waxa aan qarash ku bixiyey inaan noqdo laadir, laakiin iima suuro gelin inaan xirfadeyda ku horumariya, ayuu yidhi Mukesh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ka sheekeeyey filim kale waa tuuro uu ka ahaa Sunny Deol, isagoona cadow looga dhigay. Muddo kadib filimkii hormuudka uu ka ahaa Sunny Deol ee Champion ayaa la iisoo bandhigay inaan laadir ka noqdo, laakiin kaasna kuma aan guuleysan inaan laadir ka noqdo. Filimkii Gardish ee soo baxay sanadku markuu ahaa 1993-kii ayayse noqotay nasiibkiisii fiicnaa. Ugu dambeyn waxaan helay Gardish, waxaana la kulmay Rafi, kadibna i baray. Sidaasi awgeed waxaan bilaabay guulihii waaweynaa ee xirfadeyda jelitaanka, ayuu yidhi Mukesh Rishi. Kama soo jeedin qoys filimada jila. Maadaama uu Mukesh garab la-aan uu ku ahaa raadinta xirfadda filimada, waxa uu ku qasbanaa inuu galo qeybta laadirnimada, sababtoo ah waa uu yaraa jaaniska uu ka heli karayay in atooraha koowaad laga dhigo. Markii Mukesh la weydiiyey culeysyadii uu la soo kulmay markii uu kusoo biirayey Bollywoodka, ayuu sheegay inuu waayey wax caawimaada. Caqabaduhu way badnaayeen, sababtoo ah anigu kama aanan soo jeedin qoys filimada jila, dad ehel ahna iguma jirin xirfadaasi. Mararka qaar waxaa toos u tegi jiray xafiisyada filim soo saarayaasha, laakiin nasiib wanaag weligay si xun ilama aysan dhaqmin marka aan xafiisyada shaqo aan u doonto, ayuu yidhi. Aamir Khan ma waxa uu ahaa nasiib? Mukesh waxa uu waraysigan maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta badan ku sheegay uu abuuray inuu qof walba uu qof kale uu kusii baranayay ilaa markii dambe uu la kulmo jilaaga caanka ah ee Bollywoodka ee Aamir Khan. Maalin anigoo qof kale la kulmaya ayaan arkay Aamir Khan, wuxuuna iisoo bandhigay inaan kaalin ka qaato filimkiisa Baasi. Intii aan jilaynay Baasi ayuu soo hadal qaaday filim kale oo lagu magacaabo Sarfarosh, kaasna oo aan ka helay door. Markii aan filimkaasi soo dhammaystirnay, dadku waxay bilaabeen inay si iskooda ay iisoo raadsadaan, iyaga oo shaqo filim jilitaan ah iisoo bandhigaya. Mukesh oo ilaa iyo hadda si xuuli ah u wata xirfadiisa jilitaanka, waxauu sanadihii dambe uu ku biiray filimada ku baxa luqadaha Tamil iyo weliba Telugu, kuwaas oo hadda uu soo sameeyo. Filimada uu hadda uu sameynayo Mukesh waxaa ka mid ah mid Punjabi oo lagu magacaabo Nether, wuxuuna filimkan uu kusoo bandhigayaa wiilkiisa oo bilaabaya xirfadda jilitaanka. Sababta sheekada jilaagana hadalhaynta badan u dhalisay ayaa lagu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku saabsan in shirkadda Bollywoodka uu ka jiro qof jeclaysi ama ay dad gaar ah ay saameyn ay ku leeyihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.